Dhalinyaradani xilkood isku xilqaamay ee ururinayay lacagta abaaraha oo iyagu gartay inay caawiyaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolkani Gabiley ayaa habeenkii xalay ahaa xaflad ku qabtay xarunta hoolka shirarka dowladda hoose degmada Gabiley, halkaas oo ay kala qayb galeen maayarka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo aqoon-yahanada iyo dhalinyarada ka soo jeeda gobolkani Gabiley. Xubno ku hadlayay magaca dhalinyaradaasi isku xilqaantay iskood oo uu ka mid yahay Axmed Ciisood iyo xubno kale oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa dhammaantoodba dhalinyaradaasi ugu mahadnaqay si kasta oo ay ka qayb qaateen abaarahaasi in la caawiyo. Madaxda gobolka Gabiley oo warkacaya guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa isaguna qadar deeq lacageeda halkaasi ugu deeqay, iyadoo guud ahaanna uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in dhalinyarta uu isagu hormoodka ka yahay ay isku daydaan oo ay u kacaan dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaana maayarka
Waxaan xusayaa qofkii u horreeyey aan weydiina qaaraankaasi wuxuu ahaa nin dhalinyaro reer Gabiley, Maxamed Xaashi Cusmaan Leydhaa. Markii u horreysay aanu weydiinay, isagoon jawaab kale nagu celin ayuu lacagta farta naga saaray. Maxamed Xaashi aad baan ugu mahadnaqayaa. Lacagtii aanu weydiinay aanu ku qabnay buu farta naga saaray. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa nin dhalinyaro oo markii uu arkay barnaamijkii oo Facebooka ka arkay oo qurbaha jooga oo reer Gabiley ahaa, intuu nala soo xidhiidhay uu isna lacagtii noo soo diray. Runtii lacag qadarkeedu ilaa $2,200 ah ayaanu imika gacanta ku haynaa. Welina way socotaayo dhalinyar baa soo diraysa, wax kalena maaha waxaa looga
Oo maanta maxaan ku dhahday gobolkan ahaa gobolkii abaaruhu inta badan ay saameeyeen. Sidoo kale Boorama ahayd ka maamul ahaan way dadaaleen, laakiin ka dhalinyar ahaan waynu gabnay oo xilli dambaynu baraarugnay, halka gobollada kale dhalinyartoodu ay inaga hor baraarugeen, ay iyagu usoo damaqanayeen dadkeena walaalaha. Alxamdulilah, alxamdulilah, haddaynu maanta inagu garanay oo inamadaasi fikradu ay kusoo, alxamdulilah, waa waxaan ku faraxsanahay.
Ma jiro. Kelmadda keliya aan odhanayaa waxa weeyaan, banu aadamka taagdarradiisa waxaa ka mid ah abaaruhuna inay dhibaan, barwaaqaduna dhibto. Dacfiga banu aadamkay ka mid tahay. Markuu bilaa roobka yahayna uu balanbalaya, roobku markuu ku da-ana uu balanbalaya. Sidaa darteed dadkii abaaruhu haysteen, walaalayaala, jilicda sanaayee xoolahoodu jilicda sanaayeen, dee ilaa dhulka naq uga soo baxo oo roobka culayskiisani kala fududaado oo ma abaar baxayaan. Abaartii ilaa haddadan ay taagan tahay, roobkiibaa bahasha uu dhalinayo, kaneecada uu dhalinayo iyo dhaxanta uu keenayo iyo gaajada iyo habaaska iyo darxumada uu keenayo lafteeda loo.
Gobolka ee abaaraha oo ay soo xisaareen igu yidhaaheen adaa noogu dhalinyaraysana tag oo inta kalena ka wakiila. In yar haddaan abaaraha idiga warramo gobolka ka dhacay, waa abaaro aynaan hore u baran 25kii sano ee waddanka ku jiray. Meelo aan caawino mooyaane maanta horteed maynaan arag inagu gobolka Gabiley haddaan nahay. Alxamdulilah, kulley waa itixaan Ilaahayna tusayo gobollada kale inaan wax la aragno. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa abaarta.
Aan tabayey runtii waa soo celiseen, aada iyo aadna waa idinku mahad celinaya. Waxaad ka furateen waajibaad ninka dhalinyarta qurbaha ku nool iyo ninka dhalinyarta dalka ku nool ee reer Gabiley laga sugayey. Intaaba isha waa lagu hayay bal xaaladda abaareed dhalinyartu doorkay ka qaadan doonaan, maadaama ay yihiin dhalinyartu awoodda ugu badan ee qaranka iyo gobolladu leeyihiin. Aada iyo aad baa runtii markaas si gaara aan ugu faraxsanahay xafladdan kasoo qaybgalkeeda. Aan ugu mahad celinayaa cid kastoo fikirkiiyo abaabulkaba lahayd, sidoo kale ugu mahad celinayaa ciddii kasoo qayb gashay dhalinyarta inta joogta. Walaalayaal, waxa weeye howl waajiba waad qabateen, waxaad qabateen waqti ay ahayd inaad qabataan, waxaanad ku qabateen meel loo baahnay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.